Madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro ayaa laga helay fayraska faafa ee coronavirus, waxaana xanuunka laga baaray maalintii Isniinta ahayd kadib markii lagu arkay calaamadaha xanuunka oo ay ka mid tahay qandho heerkulkeeda uu sarreeyo. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa si joogta ah u tifirsanaan jiray, islamarkaana iska indhatiri jiray khatarta fayraskan dunida halakeeyey, isagoona ku tilmaami jiray inuu yahay hergab iska yar oo aan mudnayn in xayiraad loogu soo rogo dalka iyo dadka asaga dartii. Wuxuu sidoo kale ku boorin jiray barasaabyada iyo weliba maamulayaasha hay-adaha dowladda Brazil inay khafiifiyaan xayiraada dadka saaran sababo la xiriiro dhaqaalaha dalka oo hoos u dhacay iyo weliba culays nololeed oo dadka soo wajihi karo. Waxa uuna meesha ka saaray khatarta uu leeyahay cudurkaasi. Maalintii Isniinta ahayd oo xanuunka laga helay, waxa uu gaashaanka u duruuray inuu xirto wajixirka laysaga difaaca caabuqa coronavirus, si oo ka difaaci lahayd dadka kale inuu kusii faafo, isagana suurtagal oga dhigi lahayd inuu yareeyo baahinta cudurka. Khudbad marar sii horeysay uu joodiyey ayuu ku sheegay inuusan ahayn xanuunka coronavirus mid mudan in xayiraad dalka oo dhan loo saaro, isagoona ku tilmaamay khatarta ka dhalanaysa xayiraadaasi inay ka badan tahay mida uu asagu keeni karo. Marka uu hadalkaasi jeedinayay madaxweyne Jair Bolsonaro, waxaa dalka Brazil geeridu ay maraysay 3000, halka ilaa iyo 40,000-na laga helay caabuq. Se yeeshee markaa wixii ka dambeeyey tirada dhimashada dalka Brazil ayay isku sii shareertay, dadkana waxa uu ahaa kuwa uu kusii dhex faafaya caabuqa. Isniintii oo ahayd maalinkii laga helay caabuqa coronavirus, tirada dhimashada dalka Brazil waxa ay kor u dhaafaysay 65,000 oo qof, halka dadka laga helay cudurkuna ay gaarayeen 1,600,000 oo qof. Waxayna arrintani Brazil ka dhigaysaa dalka labaad ee dunida saameynta ugu weyn uu ku yeeshay caabuqa coronavirus.